Maalinkii Sabtida 8-dii Agosto 2020 waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka, sidii uu dhigayay qodobkii shanaad ee warmurtiyadeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Kulanka oo ka dhacay Decale Hotel oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xubno ku matalayay kulankaasi xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidaasna waxa uu xaqiijiyey Mustaqbal ka qaybgalayaasha qaarkood. Xubnaha kulanka ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid, waxa ayna sheegeen in ay ka qaybgalayaan oo keliya marka madasha shirku ka furmo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sida ku cad xogtan oo Mustaqbal ka heshay xubnaha guddiga ay soo magacaabeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si adag u sheegay inaysan xaadiraynin kulanka Muqdisho. Xitaa waxa ay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan araga ama Zoom. Sida aan kasoo xiganay xubnaha guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta hanaanka doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballamay 15-ka Agoosta. Xubnaha kulankii shalay ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage iyo Caadil Sheegow Sagaar oo ka socday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac iyo Mucaawiye Ibraahim oo ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, Sahre Cali Xasan iyo Cabdulqaadir Muxyidiin Dalxa oo ka socday gobolka Banaadir, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax Makaraan iyo Maxamed Cali Caadle oo shirkaasi ku matelay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale kulankii shalay waxaa xaadiray xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka xubnahan waxaa ka horreeyey kulan aan warbaahinta wax badan ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Qoorqoor iyo madaxweyne Waare. Kulankaasi waxaa looga hadlay isbeddelka dalka ka dhacay ee xilka looga tuuray Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, shaqooyinka baarlamaanka ay wadaan ee la xiriira doorashooyinka dalka, qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dadaal ugu jira siduu ku qabsoomi lahaa kulan dhammaan dhinacyadu ay xayadiraan, waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland ku adkaysteen in shirku ka qabsooma Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa ku daraya in ay jirto suurtagalnimada in dib u dhac uu ku yimaado shirka Dhuusamareeb 3, maadaama uu meesha ka baxay isku soo dhawaanshihii u dhexeeyey dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre 25-tii Julaay, tallaabadaas oo Puntland ku tilmaantay mid lagu burburinayo qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb. Mawlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.